Sharcigaa maanta hortiina yaalla, xeerkaasi waa mid waafaqsan kitaab Allaahi wa sunnati rasuuli sida uu iminka ugu dhigan yahay. Waxaanan idinka rajaynayaa in aynu sala cala nebi aynu u codayno. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah.
War waynu codaynaa. Kanaynu codaynaa. Xeerkaasu wuu jiraa, haddii loo baahdana waqtigeeda la qabanayaa. Xeerka waynu u codaynaynaa. Waxaan xildhibaanadu ha aamuseen, ha fadhiyeen, ha fadhiyeen.
Imsa?
Wuuquu ku jiri mayno in marba mid iskala kaco bahalkii kuma jirayno sida tan. Waa loo codaynayaa xeerkan. Inta ogol xeerkan sida ay soo jeedisay guddigu ee xeerka loo soo qoray, min fadlikum gacanta ha taageen. Xeerkii waxaa u codeeyey oo oggolaaday 31, lix xildhibaan baa diiday, shanna waa ka aamustay, anna ma codayn, guddoomiyuhu ma codayn.
Markaan aragnay guddi ahaantii adhooga xeerka rahanka hantida ee xukuumaddu ay soo samaysay, markaanu aragnay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka rahanka ee guddida dhaqaalaha oo xeerka xukuumadda soo gudbisay wax badan ka beddeshay oo wanaajisay, markaanu eegnay soo jeedinta guddida shareecada ee waafaqsan xeerka islaamka, markii haddii aanu nahay guddidii ugu dambeysay ee loo aastayey, maxaan ku dhahday, inay xeerkan soo taabtaan, aanu fadhiyo iyo kulamo kala gedisan iyo lafagur fara badan yeelannay, si kooban waxaan idinku soo gudbinayaa halkii aanu wax dhignay. Waxay guddidu soo jeedisay in qodobadan soo socda wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo lifaaqii guddida dhaqaaluhu ay soo raacisay. Number 1, in deynbixiyaha oo xeerka iyo lifaaqa guddida dhaqaalaha lagu sheegay inay bixin karaan bangiyada ka sajilan Baanka Dhexe ee Somaliland oo qura. Waxa aanu ku daray in hay'adaha maaliyadeed ee bangiga dhexe iyagana ruqsadda ka haysta ay, maxaan ku idhahday, maalgelin iyo rahankaba ay aqbali karaan. Waa page koobaadii ee lifaaqa. Lifaaquu ku qoran yahay waa page-ka koobaad. Warka anigii way dhegaysanaa, waadixee. Qodobka koowaad ee magaca xeerka, guddidu waxay soo jeedinaysaa in magaca xeerka laga dhigo, xeerkan waxaa lagu yeedhay xeerka rahanka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed, halkuu ka marka hore ka ahaa, maxaan ku dhahaa, xeerka rahanka bangiyada, waxaa lagu darayaa hay'adaha maaliyadeed. Qodobka afraad oo ka hadlaya xadka dhaqanka xeerka, waxay guddidu soo jeedinaysaa in lagu daro laguna kaabo meel kasta oo bangi ku yaallo hay'adaha maaliyadeed, iyagana, maxaan ku rahda, loo barbardhigo, ay noqoto cidda rahanka ama maalgashiga bixinaysa inay noqdaan bangiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee ruqsadda ka haysta banka dhexe. Qodobka afraad, xadka dabaqaadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa nidaamka rahanka Hantida maguurtada ah iyo ta guurtadaba ah, iyo hannaanka loo xaraashayo hantida rahman ee loo rahmo bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeed oo ruqsadda ka haysta Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noqonayaa. Qodobka shanaad ee dhismaha rahanka, waxay guddida gaarka ah soo jeedinaysaa in laga saaro faqradda afraad oo ah hantida la rahmi karo ee rahan ahaan loo dhigi karo waxaa ka mid noqon karta hantida hal abuurka maskaxeed, intellectual property rights, agabyada maaliyadeed ee islaamiga ah sida sukuugta iyo lacagta electroniga ah. Waa laga saarayaa kaa isaga, sababta oo ah diinteenna islaamku rahanka waxa ay tahay rahanul maqbuud, maadi ah oo la taabanayo oo gacanta lagu dhigayo, kuwanina waa hawo. Qodobka lixaad ee shuruudaha dhismaha rahanka, faqradda afraad, waxay guddidu ku kaabtay sidaan horeba usoo sheegnay ama hay'adaha maaliyadeed. Qodobka sideedaad ee tilmaamaha deynbixiyaha iyo deynsanaha, faqradda koowaad, waxay sidoo kale ku kaabtay ama hay-adda ama hay-adaha maaliyadeed. Qodobka 11aad ee xuquuqda iyo waajibaadka deynbixiyaha, waxay guddidu jeedisay in laga saaro faqradda saddexaad ee u dhigan sida tan: deynbixiyuhu hantida rahman dhammaanteed ama qayb ka mid ah lagu waayo masiibo dabiici ah sida dab ama daad ama wax kasta oo baabiin karaba, xaq uma laha inuu ka dalbado daynsadaha hanti kale inuu rahan u dhigo, oo ay tahay haddii baankii cayna uu ku yimaado masiibo, xaq uma laha deynbixiyuhu inuu rahan kale ka dalbado, maxaan ku idhahdaaye, daysadihii. Taa waanu ka saarnay faqradda gebigeeda. Qodobka 14aad ee fadhiyada xaraashka, faqraddiisa sideedaad, waxay u rartay qodobka 15aad ee qaybinta lacagaha hantida la xaraashay, faqraddaas oo u dhigan sida tan: haddii qiimaha xaraashku gudi waayo deyntii lagu lahaa lagu fuliyaha ama deynsanaha, loo fuliyuhu wuxuu ku leeyahay qiimaha soo hadhay lagu fuliyaha. Qodobka 19aad ee masiibooyinka dabiiciga ah ee faqradda labaad ee u dhigan sidan: haddii rahan hantida rahman haddii ay u baaba'do si waafaqsan faqradda koowaad aynu ka soo hadalnay, daynsanuhu waxa uu keenayaa rahan cusub oo dib loo diiwaangeliyo haddii uu leeyahay hantiyo kale. Waxaan soo jeedinaysaa guddidu hantida rahman haddii ay u baaba'do si waafaqsan qodobka aynu ka soo hadalnay ee koowaad, daynsanuhu waxa uu keenayaa rahan cusub oo dib loo diiwaangeliyo haddii leeyahay. Ka dhigo haddii rahankii masiiba ku dhacdo oo uu burburo, faqraddii asalka ahayd ee ugu horreysay ee ka timi xukuumaddu waxay ahayd waxba loo raaci maayo, wax dambe oo laga, maxaan ku dhahdaayey, rahan dambe la weydiin maayo. Waxaanu u bedelnay haddii musiiba ay ku dhacdo rahankii, Si kullu dii xaqin xaqa mid kastaaba xaqiisu u helo. Haddii uu leeyahay daynsanihii rahan kale ama maxaan ku dhahdaa dee mataac kale uu leeyahay, alaab kale uu leeyahay, dhismo kale uu leeyahay, rahan kale uu dhigi karo, waa inuu ku beddelaa kii baaba'ay. Haddii aanu lahaynna, si damaan xaqii labada dhinacba sax uga noqdo, waa inuu keenaa damiin almaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo furay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida maaliyadda iyo guddida shareecada iyo guddideeda maxaan ku dhahdaa ad hoc committee-ga ee ka soo shaqaysay. Waxaana doonayaa halkan inaan hoosta ka xariiqo sharcigaa maanta hortiina yaalla, xeerkaasi waa mid waafaqsan kitaab Allahi wa sunnati rasuuli sida uu iminka ugu dhigan yahay. Waxaanan idinka rajaynayaa in aynu sal cala nebi aynu u codayno. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal, yaan la bixin. Waxaan rabaa un inaan idiin sheego oo idinku warbixintan uu akhriyey Siciid Sokane xildhibaanku waa lagu daray already xeerka, nuqulka xeerka ee u dambeeyey la siiyey waa lagu daray, waa la raaciyey. Waa lagu daray xeerka warbixinta qodobada soo jeedintooda. Sidaa daraaddeed waxay la tahay xeerkan inaynu u codayno, inaynu gallo. Codayntiisii baynu bilaabaynaa. Waxaynu codayntii xeerkan aynu bilaabaynaa. Xeerkan muddo badan buu inagu raftay, waana dhammaystiran yahay. Saddex guddi baa buu soo maray, wax inoogu hadhay ma jiraan. Xeerka waynu u codaynaynaa. War waynu u codaynaa. Kanaynu u codaynaynaa horta. Xeerkaasi wuu jiraa, haddii loo baahdana waqtigeeda la qabanayaa. Xeerka waynu u codaynaynaa. Waxaan xildhibaanadu ha aamuseen, ha fadhiyeen
Horta.
Buuqa ku jiri mayno in marba mid iskala kaco bahalkii kuma jirayno sida tan. Waa loo codaynayaa xeerkan. Inta ogol xeerkan sida ay soo jeedisay guddigu ee xeerka loo soo qoray, min fadlikum gacanta ha taageen. Xeerku waa 23 qodob, ka koowaad ilaa ka 23aad waa laga soo shaqeeyey. Gacanta ha u taageen min fadlikum inta ogole. Waar buuqa joojiya oo dhegaysta. Haddii aadan soo akrin hay xidhnaado, wax ma odhan kartid, kuu xidhnaan maayo, waa codaynaya. Dejiya, dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waayahay, natiijadii baan sheegayaa. Xeerkii waxaa u codeeyey oo oggolaaday 31, lix xildhibaan baa diiday, shanna waa ka aamustay, anna ma codayn, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay xeerkaas, ku meel maray.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.